Wiilkii hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar Qadaafi ayaa lagu dilay gudaha dalka Liibiya. Sayf al-Islaam Qadaafi oo mar ahaa dhaxal sugihii aabihii caanka ku ahaa ee Mucamar al-Qadaafi ayaa ka soo degay heerkii sare ee awoodda una soo dhacay 10 sano oo maxaabiisnimo iyo hilmaamid ah, isagoo ku dhuumanayay magaalo buuraley fog ah ka hor inta uusan bilaabin isku day ama ugu soo laabanayo siyaasadda, taas oo qayb ka noqotay fashilinta geedi socodkii doorashooyinka dalka. Xafiiska Sayf al-Islaam ayaa Talaadadii sheegay in lagu dilay isku dhac toos ah kadib markii afar rag oo hubeysan oo aan la garanaynin ay jebiyeen gurigiisa. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Liibiya ayaa isna xaqiijiyay in baarayaal iyo dhakhaatiir baaritaanka meydka sameeyay ay go'aamiyeen in uu geeriyooday ama u geeriyooday dhaawacyo rasaas ah, isla markaana ay socdaan dadaallo lagu aqoonsanayo tuhmanayaasha. Inkastoo uusan haynin xil rasmi ah, Sayf al-Islaam oo 53 sano jir ahaa, haddana mar waxaa loo arkayay shaqsiga ugu awoodda badan Liibiya kadib aabihii Mucamar al-Qadaafi oo dalka xukumayay in ka badan 40 sano. Sayf al-Islaam wuxuu door weyn ku lahaa dejinta siyaasadaha iyo dhexdhexaadinta howlgallo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, wuxuuna hogaaminayay wadaxaajoodyadii Liibiya kaga tanaasushay hubka wax gumaada, wuxuuna la xaajooday magdhowgii la siin lahaa qoysaskii dadkii ku dhintay qaraxii diyaaraddii Pan Am Flight 103 ee ka dhacay Lockerbie, Scotland sanadkii 1988-dii. Isagoo doonayay in Liibiya ka saaro sumcaddii dal go'doonsan, wuxuu xiriir la sameeyay reer galbeedka, wuxuuna isu muujin jiray dib u habeeye ku baaqaya dastuurka iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Waxaa waxbarasho sare ku qaatay jaamacadda London School of Economics, wuxuuna si fiican u yaqaanay af Ingiriiska. Dowlado badan ayaa markaas u arkayay wejiga labaad ee galbeedka la jaanqaadi kara. Hase yeeshee, markii kacdoon ka dhan ah xukunkii dheer ee Qadaafi qarxay 2011-kii, Sayf al-Islaam wuxuu doortay inuu la safro qoyska iyo qabiilka, kana tanaasulo saaxiibadii caalamka ahaa, isagoo noqday maskaxdii ka dambeysay caburinta raxan daran oo lagu qaaday fallaagada, kuwaas oo ugu yeeri jiray jiiro. Isagoo markaas la hadlayay Reuters, wuxuu yidhi: "Waxaan ku dagaalamaynaa Liibiya, waxaana ku dhimanaynaa Liibiya." Wuxuu ka digay in dhiig webiyo u daadan doonaan, islamarkaana dowladdu u dagaalami doonto ilaa iyo qofkii ugu dambeeyay, ha noqdo nin ama dumar, iyo xabaddii ugu dambeysay. Liibiya oo dhan waa la baabi'in doonaa, waxay qaadan doontaa 40 sano in la isla garto sida dalka loo maamulo, waayo maanta qof walba wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo ama amiir uu noqdo, ayuu yiri isaga oo farta ku fiiqaya kaamarada barnaamijka telefishinka ah. Anigu halkan ayaan joogayaa. Kadib markii fallaagadu la wareegeen caasimadda Tripoli, Sayf al-Islaam wuxuu isku dayay inuu u baxsado Niger isagoo isku ekaysiinaya nin reer guuraa ah. Maleeshiyada Abuubakar al-Sidiiq Brigade ayaa ku qabtay waddo saxare ah, waxayna u duulisay magaalada Zintan qiyaastii hal bil kadib markii aabihii la qabtay lana toogtay. Anigu halkan ayaan joogayaa, haddii bannaanka aan u baxo isla markii rasaas bay igu wada ridi doonaan, ayuu ku sheegay cod laga duubay, iyadoo boqolaal nin ay ku hareereysnaayeen diyaarad ciidan oo duug ah. Waxaa la sheegay in nin reer guuraa ah uu u gacan geliyay fallaagada. 6 sano ayuu ku qaatay xabsi ku yaalo Zintan, nolol aad uga fog tii raaxada badneed ee uu ku noolaa xilligii aabihii, markaas oo uu lahaa shabeello uu dhaqdo, ugaarsan jiray gorgorro, kana dhex muuqan jiray bulshada sare ee Ingiriiska marka uu London booqdo. Human Rights Watch ayaa kula kulantay Zintan madaxa hay'adda ee Liibiya, Xanaan Saalax, ayaa Reuters u sheegtay inuusan ka caban jirdil, balse ay ka walaacsanaayeen in inta badan lagu hayo xabsi keli ahaan ah. Sayf al-Islaam wuxuu waayay ilig, wuxuuna sheegay in uu dunida ka go'doonsanaa oo uusan helin booqdayaal. Inkastoo loo oggolaaday telefishin, dayax gacmeed iyo buugaag, 2015-kii maxkamad ku taalla Tripoli ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ku heshay dembiyo dagaal. Waxaa kale oo uu raadinayay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC oo ku soo rogtay.
Waaran qabasho eedeymo la xiriira dil iyo silac. Waa inaad si tartiiba u soo noqotaa. Kadib markii maleeshiyaadu sii daysay 2017-kii iyagoo ka faa'iidaysanayay sharci cafis ah, Sayf al Islaam wuxuu sannado ku dhuumanayay Zintan si uu uga badbaado dil. Laga bilaabo 2016-kii waxaa loo oggolaaday inuu la xiriiro dad gudaha iyo dibadda Liibiya jooga, wuxuuna qaabili jiray marti toddobaadyo kasta, kana doodi jiray siyaasadda iyo xaaladda dalka. Mararka qaarkoodna wuxuu heli jiray hadiyado iyo buugaag. Isagoo xiran khamiis Liibiyaan ah iyo cimaamad ayuu 2021-kii ka soo muuqday magaalada Sabxa si uu isugu diiwaangeliyo musharax madaxweyne. Waxaa la filayay inuu ka faa'iidaysto hilowga dadka u qabaan xasiloonidii ka hor kacdoonkii 2011-kii ee taageertay NATO, kaas oo riday aabihii islamarkaana dalka geliyey sannado fowdo iyo rabshado ah. Si kastaba ha ahaatee, musharaxnimadiisu waxay dhalisay muran xooggan, waxaana ka soo horjeesteen dad badan oo dhib kala kulmay xukunkii Khadaafi. Kooxo hubaysan oo awood leh ayaa si cad u diiday markii habraaca doorashada uu hakad galay dhammaadkii 2021-kii. Sayf al Islaam wuxuu noqday qodobka ugu weyn ee la isku haysto. Waxaa laga reebay tartanka sababo la xiriira xukunkii 2015-kii. Markii uu racfaan qaatayna, dagaalyahano ayaa xiray maxkamadda. Khilaafkaas ayaa qayb ka noqday burburkii geedi socodka doorashada iyo ku noqoshada Liibiya jahwareer siyaasadeed. Waraysi uu siiyey New York Times Magazine 2011-kii, Sayf al Islaam wuxuu ku sheegay istaraatiijiyadiisa siyaasadeed: "10 sano ayaan ka maqnaa dadka Liibiya. Waa inaad si tartiiba u soo noqotaa oo si tartiib ah, sida qof tartiib isu muujinayo, waa inaad maskaxdooda wax yar la ciyaartaa." Jaleel Harchaoui oo ka tirsan machadka Royal United Services Institute ee Britain ayaa sheegay, kadib markii la sii daayay Sayf al Islaam ma uusan awoodin inuu jeediyo khudbado ama soo saaro bayaano cad, hase yeeshee miisaankiisa astaannimo weli wuu weynaa. Taas ayaana ka mid ahayd sababihii ugu waaweynaa ee hor istaagay doorashooyinkii 2021-kii. Maadaama hadda la dilay, inta badan taageerayaashiisu waxay la kulmi doonaan niyad jab iyo caro, balse isla mar ahaantana mid ka mid ah caqabadihii hortaagnaa qabashada doorashooyinka Liibiya waa laga saaray, ayuu raaciyey. Qodobkaas halkaasi aan ku dhaafno. Waxaan u galaynaa madaxweynaha Iiraan. Waxa uu ku baaqayaa wadaxaajoodyo ku dhisan cadaaladda iyo sinaansho, halka Maraykankuna soo riday diyaarad daroon ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa Talaadadii sheegay in uu faray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkiisu inuu raadiyo wadaxaajoodyo ku dhisan cadaaladda iyo isu dheelitirnaan oo lala galo Maraykanka, taas oo ah calaamadii ugu horeysay ee cad oo ka imaanaysa Tehraan oo muujinaysa rabitaan ay u qabto in ay wadahadallo bilowdo, xilli xiisaddu weli sare u taagan tahay kadib howlgalkii dhiigga lahaa ee ay dowladdu bishii hore ku qaaday banaanbaxyadii guud ee dalka oo dhan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo diyaarad dagaal oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ay subaxnimadii hore Talaadada soo riday diyaarad daroon ah oo Iiraan leedahay, taas oo u soo dhowaatay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka. Sidoo kale, doonyo dheereeya oo ay leeyihiin ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isku dayay in ay hor istaagaan markab ganacsi oo sita calanka Maraykanka, kuna marayay maranbiyoodka Hormuz oo ah iridda cidhiidhiga ah ee gacanka Faris, sida ay sheegeen ciidamada badda Maraykanka. Iiraan si degdeg ah uguma hadlin labadaas dhacdo. Inkastoo ay jiraan dhacdooyin kacsan, haddana rajadii laga qabay wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka gebi ahaanba ma baabi'in. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff uu qorsheynayay in toddobaadkan dabayaaqadiisa Turkiga kula kulmo mas'uuliyiin Iiraan ah. Waxay tiri, Madaxweyne Donald Trump mar walba wuxuu doorbidaa diblomaasiyadda marka hore, balse sida la wada ogyahay, laba qof ayaa qoobka ciyaar wada sameeya. Waxaa loo baahan yahay lamaane diyaar ah, waana arrinka uu ergeyga gaarka ee Witkoff doonayo in uu sahmiyo oo ka hadlo. Ujeeddada wadaxaajoodka ayaa noqday isbeddel weyn oo ku yimid madaxweynaha isbeddel doonka ee Mascuud Pezeshkian, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka Iiraan ugu digayay in qalalaasaha ka taagan dalka uu ka baxay xadkii uu gacantiisa ku hayn lahaa. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa in uu helay oggolaansho ama taageero ka timid hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo horey u diidi jiray wadahadalka noocan ah.
Turkiga oo isku dayay dhexdhexaadin. Turki ayaa si qarsoodi ah uga shaqaynayay sidii wadaxaajoodkaasi uga dhici lahaa dalkiisa toddobaadkan, maadaama Witkoff uu ku sugan yahay gobolka. Sarkaal Turki ah ayaa dambe sheegay in goobta saxda ah ee wadahadalku weli caddayn, balse Turkigu diyaar u yahay in uu taageero geedi socodka. Sidoo kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Cumaan, Bakistaan, Qatar, Sacuudiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu martiqaaday in ay kasoo qayb galaan wadahadalka haddii uu qabsoomo, sida uu sheegay sarkaal codsaday inaanu magaciisa la sheegin. Si kastaba ha ahaatee, in Iiraan iyo Maraykanka heshiis gaari karaan weli waa su'aal furan, gaar ahaan maadaama Madaxweyne Donald Trump uu ku daray barnaamijka nukliyeerka Iiraan liiska shuruudaha laga rabo Tehraan. Trump ayaa horey u amray duqeynta saddex goobood oo nukliyar oo Iiraan leedahay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee socday Israa'iil bishii Juun ku qaaday Iiraan. Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Cumaan, Qatar, Turkiga iyo Kuwait, balse ma uusan sheegin meel lagu qaban doono wadahadalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baaqiya ayaa telefishinka dowladda u sheegay in wadahadalladu la filayo in ay dhacaan maalmaha soo socda, hase yeeshee faahfaahinta weli lagama tashan. Mareykanka oo soo riday drone. Taliska dhexe ee Mareykanka CENTCOM-ka ayaa sheegay in droonku si gardarro ugu soo dhowaaday markabka diyaaradaha xambaara iyada oo ujeedadiisu aanay caddeen, islamarkaana uu sii waday in uu usoo duulo markabka inkastoo la qaaday tallaabooyin dejin ah. Droonka oo ahaa nooca Shahed 139 ayaa waxaa soo riday diyaarad F-35C ah oo ka tirsan markabka USS Abraham Lincoln, kaas oo marayay qiyaastii 500 oo mayl oo u jirta xeebaha koonfureed ee Iiraan, sida uu sheegay afhayeenka CENTCOM-ka Kabtan Tim Hawkins. Dhacdadu waxay dhacday wax yar ka hor waaberiga. Dhacdo kale oo isla Talaadadii dhacday, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhibaateyn ku sameeyay markab ganacsi oo sita calanka Mareykanka, kana shaqaynayay shaqaalo Mareykan ah. Sida uu sheegay Hawkins, laba doon iyo drone nooc Mohajer ayaa ku soo dhowaaday markabka Stena Imperative xawaare sare, iyagoo ku hanjabay in ay fuulaan oo qabsadaan, sida ay sheegeen ciidamada Ingiriiska ee UK Maritime Trade Operation. Dhacdadu waxay u muuqatay in ay ka dhacday biyaha Iiraan. Iiraan horey ayay ugu digtay in ay sameyso tababar badeed. Markabka dagaalka USS McFaul ayaa ka jawaabay, wuxuuna la socday markabka Stena Imperative isagoo siinaya ilaalin cirka ah. Witkoff oo la kulmay Netanyahu. Witkoff ayaa Talaadadii Israa'iil kula kulmay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxayna ka wada hadleen qorshayaal hubka looga dhigayo Xamaas ka hor dib u dhiska suurtagalka ah iyo xaaladda Iiraan, sida ay sheegtay xafiiska Netanyahu. Netanyahu ayaa ugu digay Witkoff in Iiraan marar badan muujisay inaan lagu kalsoonaan karin fulinta ballanqaadkeeda. Israa'iil waxay dalbanaysaa in heshiis kasta oo lala galo Iiraan uu ku jiro in laga saaro dalka uranium-ka la kobciyey iyo in la joojiyo kobcinta uranium-ka, in la xadido horumarinta gantaalada balastiga ah, islamarkaana la joojiyo taageerada kooxaha Tehraan garab istaagto. Mike Pompeo oo horey u ahaa agaasimihii CIA-da iyo wasiirkii arrimaha dibadda xilligii Trump ee hore, kana mid ahaa siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda Iiraan, ayaa sheegay in ay ku dhowdahay waxaan la qiyaasi karin in heshiis dhab ah lala gaaro. "Waxaan filayaa in ay kasoo bixi karaan is-afgaradyo kooban," ayuu ku yiri shir madaxeedka dowladaha adduunka ee Dubai. "Laakiin in la helo xal waara oo keena xasilooni iyo nabad gobolkan iyadoo Ayatullaahiyadu weli talada hayaan, balse aanu arag mid suurtagal ah." La taliye Khamenei oo ka hadlay arrinta nukliyarka Isniintii fiidkii telefishinka Al-Mayadeen ayaa baahiyey waraysi uu bixiyey Cali Shamkhani oo ah la taliye sare oo dhanka amniga u ah Khamenei. Wuxuu sheegay in haddii wadahadallo dhaco uu marka hore noqon doonaan mid dadban, kadibna toos u noqon doonaan haddii la arko fursad heshiis. Wadahadal toos ah oo lala yeesho Mareykanka muddo dheer ayuu ahaa arrin muran badan ka dhex dhalisay nidaamka Iiraan. Shamkhani wuxuu intaa ku daray in wadahadalka si gaar ah diiradda u saari doono arrimaha nukliyarka. Iiraan ma raadinayso hubka nukliyarka, mana raadin doonto, weligeedna ma kaysan doonto hub nukliyar ah, balse dhinaca kale waa inuu bixiyaa qiimo u dhigma, ayuu yiri.
Iiraan ayaa horey u kobcisay uranium ilaa iyo heer 60% ah, taas oo hal tallaabo oo farsamo u jirta heerka hubka. Hay-adda Caalamiga ee Tamarta Atomiga IAEA ayaa sheegtay in Iiraan ay tahay dalka keliya ee gaara heerkaas iyadoo aan haysan hubka nukliyeerka. Sidoo kale, Iiraan waxay diideysaa codsiyada IAEA ee ah in la kormeero goobihii nukliyeerka ee la duqeeyay dagaalkii bishii Juun. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa duqeymo culus ku qaaday Ukraine isagoo adeegsaday diyaarad daroon ah iyo gantaalo hal maalin un ka hor wadahadallo nabadeed oo la qorsheynayay inay dhacaan. Ruushka ayaa habeenkii xalay ah fuliyey weerar ballaaran oo culus oo ka dhan ah Ukraine, kaas oo madaxweyne Volodymyr Zelensky Talaadadii ku sheegay in uu yahay jebin cad oo ku saabsan ballanqaad hore oo ahaa in la joojiyo duqeymaha lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta. Xilli labada dal ay isu diyaarinayeen wadahadallo kale oo ku saabsan soo afjaridda duulaanka ee ay Moscow ku qaaday Ukraine 4 sano ka hor. Duqeyntan xooggan ayaa isugu jirtay boqolaal diyaarado oo drone ah iyo 32 gantaal oo balaastiig ah. Tiradii ugu badneed ee hal mar la adeegsado. Waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 10 qof. Zelensky wuxuu sheegay in weerarkaas si gaar ah u beegsaday shabakadda korontada, taas oo Ukraine ay ku tilmaantay qayb ka mid ah olole joogto ah oo Ruushku ku doonayo inuu ku curyaamo nolol maalmeedka shacabka, kana hor istaago helidda iftiin, kulayl iyo biyo socda, xilli uu jiro jiilalkii ugu qaboobaa sannado badan. Ka faa'iidaysiga maalmahan jiilaalka ugu qabow si dadka loo argagax geliyo ayaa Ruushka ugu muhiimsan diblomaasiyadda, ayuu yiri Zelensky. Heerkulka Kiev habeenkii ayaa hoos u dhacay ilaa iyo -20 darajo, halkii Talaadadiina uu joogay -16 darajo celcelis ahaan. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa booqday Kiev si uu u muujiyo taageero, wuxuuna sheegay in weerarada habeenkii dhacay ay shaki gelinayaan ujeedada Moscow ee ku aadan wadahadallada la filayo, isagoo ku tilmaamay calaamad aad u xun. Wuxuuna intaasi ku daray in weeraradu ay sii xoojinayaan go'aanka iyo adkeysiga shacabka Ukraine. Mas'uuliyiin ayaa sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay ergada Moscow iyo Kiev ay ahaayeen kuwo dhisnaan leh. Si kastaba ha ahaatee, kadib sannado dadaal ah, maamulka Trump weli wuxuu raadinayaa horumar la taaban karo oo ku saabsan qodobo waaweyn, sida cidda haysan doonta dhulka Ukraine ee Ruushku qabsadeen. Sidaas darteed, xal dhammaystiran weli wuu fog yahay. Wadahadallada xiga ayaa lagu wadaa in ay ka dhacaan Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, Arbacada iyo Khamiista. Zelensky wuxuu sheegay in Ukraine diyaar u tahay in ay ka wada hadasho sida dagaalka loo joojin karo, balse wuxuu adkeeyay qofna isma dhiibayo. Khilaafka ka taagan duqeymaha kaabayaasha tamarta, sarkaal ka tirsan Kremlinka ayaa toddobaadkii hore sheegay in Ruushku oggolaaday in hal toddobaad la joojiyo duqeymaha Kiev sababo la xiriira qabowga daran, kadib codsi toos ah oo ka yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo u gudbiyey Vladimir Putin. Si kastaba ha ahaatee, qabowga daran wuu sii socdaa, sidoo kalena weerarada cirka ee Ruushka waa ay socdaan. Zelensky ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu jebiyey ballanqaadkii ahaa in la joojiyo weerarada lagu beegsanayo xarumaha tamarta Ukraine, isagoo sheegay in hadalkaas la filayay inuu dhaqangalo Jimcihii hore. Waxaan rumaysanahay in weerarkan Ruushka uu si cad uga hor imaanayo wixii dhinaca Maraykanku ka hadlay, waa in ay ka dhalataa cawaaqib, ayuu yidhi. Trump dhankiis wuxuu sheegay in Putin uu ilaaliyay ballantiisii hakadka ku-meelgaarka ahaa. Waa wax badan, ayuu Trump u sheegay warfidyeennada. Hal toddobaadna wax walba waan qaadaynaa, waayo halkaas aad bay u qabowdahay. Wuxuu intaasi ku daray in uu jeclaan lahaa in Putin uu kordhiyo muddada hakadka. Waxaan rabaa inuu dagaalka joojiyo, ayuu yidhi. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in duqeynta lagu qaaday ugu yaraan shan gobol oo ay ka koobneyd 450 drone oo masaafad dheer ah iyo 70 gantaal. Ruushku kama aysan bixin jawaab degdeg ah oo ku saabsan hadallada Zelensky. Ukraine waxay sheegtay in Ruushku isku dayayo in uu daaliyo rabitaanka shacabka ee dagaalka, isagoo ku abuuraya nolol adag oo ay ku noolaadaan guryo mugdi ah oo aad u qabow u ah. Waxay sidoo kale sheegtay in Ruushka uu si joogto ah u beegsanayo shabakadda korontada, gaar ahaan xarumaha qaybinta transformerska, matooro iyo warshadaha korontada.
Shirkadda tamarta ee gaarka loo leeyahay ee ugu weyn Ukraine, DTEK, ayaa sheegtay in weerarkii xalay uu haleelay xarumaheeda korontada kuleylka ah. Waana weerarkii sagaalaad ee weyn tan iyo bishii Oktoobar. NATO oo muujisay garab istaag. Rutte ayaa khudbad u jeediyey baarlamaanka Ukraine, isagoo sheegay in dalalka NATO ay diyaar u yihiin in ay si degdeg ah oo joogto u bixiyaan taageero inta dadaalada nabadda socdaan. Tan iyo xagaagii hore, dalalka NATO ayaa bixiyey 75% gantaalada la siiyo Ukraine iyo 90% gantaalada difaaca cirka, iyadoo loo marayo xanaan wadamada isbahaysigu ay ku iibsadaan hub Maraykan ah si ay ugu deeqaan Ukraine. Dalalka Yurub oo ka baqaya damaca Ruushka ayaa u arka in ammaankooda mustaqbalka si toos ay ugu xiran tahay waxa ka dhacay Ukraine. "Hubso in NATO ay garab taagan tahay Ukraine, islamarkaana ay sidaasi sii ahaan doonto sannado badan," ayuu yiri Rutte. "Ammaankiinu waa ammaankeenna, nabadiinu waa nabadeenna, waa inay noqotaa mid waarta." Dhismayaal ku yaala Kiev oo koronto la'aan noqday. Gudaha Kiev, mas'uuliyiinta ayaa sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen weeraro waxyeelo oo dab qabadsiiyey guryo dabaqyo, xanaano caruur iyo saldhig shidaal, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka ee degdega ee Ukraine. Subaxnimadii hore, 1170 dhisme oo dabaqyo ah ayaa koronto iyo kuleyl la'aan noqday, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko. Tani waxay dib u dhigtay howlgalladii dayactirka degdega ahaa ee horey u soo celiyey kuleylka inta badan guryaha, marka laga reebo 80 dhisme ka hor weerarka. Ruushka ayaa sidoo kale duqeeyey gobolka Kharkiv ee waqooyi bari Ukraine, halkaas oo dhaawacyo laga soo sheegay, iyo gobolka Odessa ee koonfurta. Sidoo kale, weerarku wuxuu waxyeeleeyey hoolka sharafta ah, Hall of Fame, ee madxafka qaranka ee taariikhda Ukraine ee dagaalkii labaad ee adduunka, sida ay sheegtay wasiirka dhaqanka Ukraine, Tatiana Berzhana. "Waa wax astaan leh islamarkaana aad u arxan daran. Dalka gardarada sameynaya wuxuu weerarayaa meel xasuus u ah la dagaalanka gardarada qarnigii 20aad, isagoo ku celcelinayo dambiyo la mid ah qarnigii 21aad," ayay tiri.